Cabdiljabbaar Maxamed Ismaaciil, waxaan kuu guuriyey oon kuugu meheriyey Niciima Cismaan Aadan oo walaalkeedii wakiishay oo giraam oo dahaba oo nooca dhexa ma aqbashay? Meherkaa iyo guurkaaba ma aqbashay?
Aqbaltu.
Dhulka meel kastoon jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Bisha May update saxa ma nihin, shirkadda YouTube ayaa liigu dhagan, bal muuqaalka laygane. Haddaba muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelayaa meherka Cabduljabaar Gacaliye. Ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaba maanta meherkiisa qabsoomay siib ahaan labadan saacadood ee u dambeysa. Haddaba wacdaraha ugu waaweyn ee meherkaa ka dhacay waxaa ka mid ah in lagu soo casuumay madaxda dowladda Somaliland amba xukuumadda uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Ciro qaar ka mid ah. Dhanka kale meherka waxaa kasoo qayb galay Saalax Sanaag. Saalax Sanaag oo la dhihi karo maanta waa walaalka ugu dhow Cabdijabaar Gacaliye. Saalax Sanaag oo maanta meherkii u qurxiyey, kasoo qayb galay, sidoo kale indhaha caalamkuna hayaan. Calisakii wuu ka maqnaa meherkiisii ilaa arooskiisii, balse maanta ma la isdhihi karaa Cabdijabaar Gacaliye kamuusan maqnaan? Dhanka kale waxaa garab taagan labadiisii garab Cabdijabaar, waxaa garab taagan Calisaki iyo sidoo kale Hibaaq Kubaadba. Ugu hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sugnaaba waa arooskaaga.
Cabdiljabbaar Maxamed Ismaaciil, waxaan kuu guuriyey oon kuugu meheriyey Niciima Cismaan Aadan oo walaalkeedii wakiishay oo giraam oo dahaba oo nooca dhexa ma aqbashay? Meherkaa iyo guurkaaba ma aqbashay?
Aqbaltu.
Abti, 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 way gaadee.
Anna caaqilnimada inoo qaabilsanaanaya.
Caaqilnimada, caaqilka.
Anna xagga modelka nolow.
Way salaamayna, way salaamayna, guulaysta, guulaysta.
Hadda waxaan ka soo qayb gelaynaa meher, insha Allahu tacaala. Kayga laakiin ku xig doonaa wo.
Oo dhabarka saako live xataa kula dhacayna.
Dimaasho xagga ka salaam.
Meesha aad baan u salaamaya.
Dhulka meel kastoon jiro walaal kama dhexin caawa, habeenkaagu aniga dhigan duni dhammaanteede, farxadaadu anigay si dhow iyo si dheer iigu tahay dheefe farxadaad.
Haddaynan kala warqaadan hamaynaha walaal isdhowran, dadkaynagu wiirsan laye libuu dhalay wada jirkeenu, haddaynan kala warqaadan.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Quraynu nahay habkaan walaalaa u nahay, darsay ka helaan nafruhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay.
Sidaan isugu heelanahay, qulub isu hufan u nahay, qofkii ogaada ka hela hambaliyo noo haneeya badan.
Habkaan walaalaa u nahay darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay.
Annaguna ducada hoobaa ku idhi, hoygaaga khayr Alle ha kaaga dhigo, geed hadhac qaboobay aamin, hooskiisa lagu dego aamin, hoygaagu kuu noqoy.
Wadagaha naftiyo walaala rafiiq waya badanahay, wehel gaara saaxiib, wehel gaara saaxiib, walaalnimo kasi.
You see, you see, waa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo dhiggiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, qasriga madaxtooyada dalka Kenya. Weliba halkaasna labada madaxweyne waxa ay kaga wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa ganacsiga mataqaanaa ee labada dal iyo sidii horumar loo gaadhi lahaa. Waa la yaaban yahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay cid kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeday, wixii hadala idinkaan idiin daaya, anna wixii ficil ah aniga ii daaya. Maxay yidhaahdeen? Kenya wuu iska tegayuun. Markaasaa gac laga yeedhsiiyey. Safaarad ay ku dadaalayeen inaan la furin ayaa albaabada loo furay, safaarad gaar ah oo qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeedaa uu mataqaanaa wixii uu dalkiisa uga baahan yahay ugu tagayo ayaa laga furay dalkii Kenya. Waxay yidhahdeen no, sidii maamul goboleedyada loo soo dhaway ninka madaxweyneba kumaanan ag aragbe. Misaa la yidhi, sidee rabtaa inaan sawirada u galno? Sidee ku qancaysaan? Mise yidhahdeen sida Xasan Sheekh oo kale, Xasan Sheekh sida loo soo dhaweeyaa lagu soo dhawaayo. You see, buu dhahay, you see, you see, ma aragtaa, ma aragtaa? Wixii hadala idinkaan idiin daayay, wixii ficilana aniga ii daaya, wuu taagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqdiina ninkani waa nin diblomaasi ah, aad iyo aad u degan. Waxaad moodaa afkayga inuu kala soo baxayo erayada iyo waxyaalaha aanu rabno. Meel baa la tegaya, waa la aamusaya. Maxay shacabku rabaan? Madaxweynaha maxaa la kulmi weyd? Maxay kale rabaan? Ma kala hadashay ictiraafkii dalka? Maxay kale rabaan? Dunida ma u sheegtay dalkeenu waxa uu u baahan yahay? Maxay kale rabaan? Waa la samaynayaa. Dhag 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 dhag. Qof loo jawaabayaa ma jirto, qof la caynayaa ma jirto, qof lagu dhegdhegayaa ma jirto, qof la xidhxidhayaa ma jirto. Qacan baa kuu taagan madaxweyne. Ilaahay ha ku barakeeyo. Qaranka waa duulinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha aad hayso ha kula wada madaxweyne, ha kula wada, ha kula wada, ha kula wado. Meel fog buu dalkani ka imaaday. Kii ictiraafka keeni lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Daacad, wallahi waa iga yaabiye ninkaas, waa iga yaabiye.
War ninkii gariiqaan ahaa sawirkan ayaa social media la dhex wareejinayaa. Dad badanna way u tuubaraacayaan, dad badanna way ku caynayaan, haba u badnaadaan kuwa weliba qurbaha joogo. Laakiinse hal mid ayay ogsooneen mise hal mid ayaysan xasuusneen: qof kastoo qurbahan joogo qaxooti waa uu yahay, ama baasaboor hayso ama ha haysanin. Originalkaaga marka lagu weydiiyo, waxaa tahay qof qaxooti ah, waxaadna ka timid waddan la yidhaahdo Soomaaliya, kuna yaalo Africa, weliba East Africa ku yaalo. Xasuusnow, ninkaa maanta waxa lagu haysto waxaa waaye waa sharciyan wax maarta waddankuu joogo wax u dhisan waaye sharciyan ah. Asaga keligiis waxuu maraayana ma ahan, wax asaga keligiis lagu ceenayana ma ahan. Waa dhalinyaro badan oo asaga faciisa, dhalinyaro badan oo micnaha laag maxaa Soomaali ah ayaa xabsiyadaas ku jiraan oo noocaas lagu haystaa. Weliba Maraykanka waa uu ka fiican yahay Yurubta kaleto. Yurubta kaleto haddii xabsi lagu geliyo, micnaha waxaa waa aabbaha ku wasaysaa. Laakiin America waxaa waaye lacag ayaa ka shaqayso. Lacagtaas u badanna ma ahan, waa 5,000 oo micnaha laag maarata damiin ahaan lagugu soo sii deynayo, xornimada dib lagugu soo celinayo, bannaankan lagugu keenayo. Marka ninka odayga ah oo uu soo baxaya insha Allah, waa nin dhalinyaro Soomaaliya. Like Maraykan wuxuu u imaaday dee noloshii Africa uu ku jiray nolol dhaanto mise nolol bedelasho ayuu u imaaday. Balse qofka maarata ninka ragga ah kasoo jiida ma ahane, wax kasta waa uu la kulmaa. Maanta dhibkaas uu maraayana dee wax ani uma arko, wax big deal uma arko. Like rafaad kasto raaxaa ka dambeyso insha Allah. Waxaa u rajeynayaa dee nolosha dambe inuu micnaha inuu ku raaxaysto. Waxaana waa lasoo maraya, wax big deal ma ahan. Dadka ninkan micnaha marka uu banaanka joogay aanan la kaftami karin mise ka cararayay mise waqti xadarka u tubaraacaya, war waxaan leeyahay dee waqti xadarka waqti laisku dhega ma ahan. Ninka gaalo gacan ugu jiraa.
Ninkan muslimna waaye, nin Soomaali waa nin kugu dhiiga, waa nin micnaha adi Soomaali kula ah. Marka wixii kaftan marka laga soo tago, gudnimo dirarka joojiya. Ninkaas odayga ah dee laabta usii daaya, una duceeya. Waxaa dhahda Ilaah usoo fududeeyo wixiis. Waa idin salaamaya.